Saxbiyaalow, waxaan arkay war cajab badan lahaa arkay oo sheegaya Ballon d'Or-ka sida loogu cadcad yahay, kow kasoo bilow ilaa 20-ka ugu sarreeya ee haysta qiimeynta ugu badan ee Ballon d'Or-ka right now ayaa la sheegayaa. Ani midaan kuma qanacsan, midaan waxaan dulinimo waale waxaan warbaashan saan ka dhaama. Tani hadday dhacdo, cadaaladada u weyn noqon doonta, inkastoo ilaa hadda meel loo xugmin baashaan leeyahay. Mbappe haddii la sii lahay, Mbappe hore kooxdiisa waxba uma soo qaadin. Haye, haddii la sii lahay ninkan ay leeyihiin Messi, World Cup-kii meel xun kaga haray. Haye, haddii la sii lahay ninkii ahaa Dembele, World Cup muu qaadin, jamba lagu wataa. Haye, waa la yaaban yahay, cidda la sii lahaa waa laga fikirooyaa. Laakiin sheekada saas markaa tahay, 20-ka ruux ee hadda qiimeynta ugu sarreeya haysato ayaa markan lasoo saaray. Waxaan aqliga galaa ma ahan. Sidoo kale Toni Kroos oo anaga xalna la jiray wuxuu yidhi "Football one", yacni kubadda cagta way guulaystay ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Scaloni, Paredes oo xal ilmihii ku tutuntay. Gaviyow, dadka loo fakar iska fiiri meesha, Vini ma aha adoo hayaad iska soo galay ninka aldagaales Paredes waay. Paredes faanaad le ka adag bis intuu dulmi sameeyey kul Netherland Argentina ciyaarayeen, intuu Netherland tababaro intuu kubad ku shuuday uu soo faka maayo, Van Dijk inta ka hortaga xabadka lagu qaado jig. Soo marka Paredeskaas iyo Argentina qataata waay, ma Argentina qataata lala doontaa? Waxaa iyadoo ceeji sheeke ceeji ceejiyaa socotay, ceeji nab lagu dhahay ninkii ah ka harshiya Gavi alaabtii oo wuxuu rabay in la muuqaal yar oo u hirgasho no laba kilib inuu qabsado meesha rabay in la dhowro baabare. Gavi dhiig uu leeyahay ee Garcia la ceejinaya uu ka celiyey asaga macal eedadiisa inta kor loo qaaday. Barnaas cunug waa iga dishiniya, cunug waa iga dishi barnaasow, ilmaha yaa liiga dili saaxiib yaal, maxaa saan liigu galaa? Xal waxaa loo qaaday baa ku baarsi ilmaha xoog baa ugu faanaysin dil miya Argentina meesha. Barnes ha hadlay, inkastoo warka fake u yahay, laakiin waa fiirin doona, war shactiro badan waaye. Sidoo kale waxaa hadlay ninkii ahaa markaan Xavi Hernandez oo difaacay Ronaldo. Wuxuu leeyahay ninka ilmaha kooxdii kaa fiirin, maadaama Xavi Spain u yahay, iska dhaaf wuu yiri ninkaan, bal u cudur daar, qiil yar u sameeyey Xavi, qiil sameyn Ronaldo loo sameynaa. Sidoo kale waxaa gudbin lacagta suuqa iibsiga, ciyaarihii xal dhacay. Sidoo kale waxyaabo badan isku fiirin doonaa muuqaalkan haddii la yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share dhah, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe badan waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan markaan bilaabno, ninkii ahaa Wayne Mark Rooney xalay shactara idin dhaafto warmaysiin ilan muuqaalka marka aan sameynayo waxa kiskasina u sheega waa haddaad kulli war sheega waqtigaa dhamaanayo. Xalay mar waxaa jirtay Cucurella Messi is hortaagnaayeen. Cucurella Messi wax ku yiri saas intaad ku qabsaday. Sharcigaasna og tahay, sharcigaas markii Vini Jr la caayay oo buuq fara badan uu ka dhashay yarkii Benfica kadib, waxaa lasoo rogay sharci ah ninkii afka qabsado ciyaartoyda soo laabno afka gacanta saar red card waa. Sharcigaas waa hirgala, xataa dad badana lagu sameeyey. Okay, waxaa marka dhacday saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Cucurella Messi inuu saas dhaha mar anuu yiri Messi waxaa laga yaabaa in si caadi loo hadlaa laga yaabaa. Albetre hay Albetre soo ordoy oo Cucurella waa dhacday, maxaa saawayso war maxaa kaa siibay adiga? Kubadda cagta marka la joogo wejigiina xaar masjid wallahi saaxiib. War waxaan ogahay mataqaan aniga kullay ciyaarayeen Brazil iyo Uruguay, Rafinha iyo Araujo walaalo waay. Yani markii dhankan la joogo oo Barcelona saaxiibo lilah walaalo waay. Xulka marka la joogona Araujo geesuu ka yahay, waxaa isxiga Rafinha iyo Endrick. Markii kooxaha la joogona Endrick iyo Araujo cadow isku yihiin. Endrick iyo Rafinha oo dhinaca iyo maya Rafinha iyo Araujo oo dhinaca oo baarka la jiraan, Endrick cadow markaa runtii u arkaan. Laakiin marka xulka la joogtaa waa ka duwan tahay. Waxaa arkaba Rafinha oo u dooda Endrick, Araujo cunug inta jag siiyey Rafinha ba ka celinayo, dhaaf dagaal meesha ka bilaw. Markii kooxda la joogana waxaa dhacday in Rafinha iyo Vini Jr isku fakadeen El Clasico, Rafinha labisano markaa asagaan ku jirin ciyaarta. Hay, marka waxaani waa ku wareera saxaawni malba mar kasta meesha la joogo shaqadeeda qabsanaya. Hadda fiiri, Messi nin degan waaye, nadiif ah waaye. Xalay Cucurella caadi loola sheekaysanaya, soo ordoy warwaralo dadka ay wicin qaylana waa wareey qaylana ya. Marka taa tahay ahayd waayo. Marka ninkii Wayne Mark Rooney ayaa hadla, wuxuu yidhi qaladkii Cucurella uu sameynaya afka gacanta u saaranaya FIFA waa iska idhatay, wuxuu mudnaa kaar cas ayuu mudnaa ayuu leeyahay. FIFAna middaa qalad weyn ayay gashay ayay ahayd, go'aanka ma ahayn inay ka laabtaan ayuu markaa runta u dhahay. Marka Rooney wuxuu aaminsan yahay kadib markuu xalay saa uu yiri Araujo ee Cucurella in red card u lahay ayuu aaminsan yahay. Wararka isku dhex weli doonaa. Barcelona haddii Alvarez ay waayaan oo warcad laga soo saari waayo oo halkaas uu ka dhawaad sheekadiisa, waxay rabaan inay qaataan, mana ka shakin doonaan Dusan Vlahovic inay qaataan ay rabaan. Xitaa Nunes way qaadan karaan, xitaa Ferran Torres inuu bixi waayo laga uu joogo. Marka bal warka doona waxa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo.
Sidoo kale ninkii ahaa Cafu wuxuu sheegay in Messi uu mudnaa Golden Ball inaas la siiyey, Messi aa mudnaa u dhah. Marka Rodri ma uu arkeen inuu asaga mudnaay. Go-aankan FIFA ee qaatay mid qaldan ayuu ahaa, ayuu markaa runta uu leeyahay. Cafu waa diyaar u dhashay dalka Brazil. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Xavi wuxuu markaa runta uu taageeray hadalkii Ronaldo. Ronaldo kale wuxuu yidhi, war Euro iyo World Cup waxba mis dhamaan yiri, Euro waxay tahay adag yiri, kooxaha waaweyn oo halisaa kasoo qayb galayaan. Marka Xavi asagana wuxuu yidhi, yee, hadalkii Ronaldo aan ku raacsanahay, World Cup-ka iyo Euroga ilmi eedale way wax markaa farqi u dhex mara, Euro waxay tahay aad ayuu adag ayuu leeyahay ninka ay markaa runtii Xavi. Markaa runtii Hernandez. Liverpool waxay bartilmaameed ka dhigteen Daniel Svensson u dhigay kooxda Dortmund. Arsenal xataa wiilkan way rabtaa, laakiin kooxdiisa wiilkan waxay ku qiimeynaysaa Dortmund qiimo dhan ilaa iyo markaa runtii 50 milyan. Sidoo kale war yaab lahaa wuxuu sheegayaa in wakiilka Virgil van Dijk uu aaday dhanka iyo dalka Turkiga si wada hadal oo yeeshay Besiktas, laakiin warkan waa fake waay. Wixii fake oo ku sheegaan macquul maahan. Van Dijk Liverpool ayuu sanadkan sii joogaya marka kan soo aadan la garay. Sidoo kalena Chelsea markaa runtii waxay diideen dalab amaaha oo kaga yimaada dhanka kooxda Napoli, dalabkaas oo lagu doonayay Benoit Badiashile. Okay, ninkii aan u bixiyay Badiashile waaye. Chelsea markaa runtii waxay rabtaa inay iib joogta sameyso. Marka waxay dhahday maya tir Napoli amaahda ma ogoleetir, iib joogta ma qaadanay, maya, iska dhaafaa. Marka waa mahadsan tahay. Rafael Leao saaxiibayaal waa la xaqiijiyay warkan, wuxuu doonaya inuu ka baxo mar rabo inuu seasonkan la sii bilowdo kooxda. Ninka ayla Rafael Leao wuxuu doonaya cagsiga mid ah Barcelona, Manchester ama Aston Villa, meelaha ayuu rabi lahaa inuu iska aado. Milan waxay ku qiimeynaysaa qiimo dhan ilaa iyo markaa runtii 56 milyan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, baaqaysinta German ninkii ahaa Cusmaan Diomande ayay markaa runtii heshiis shakhsiya markaa runtii la gaareen, laakiin waxaa leeyahay dhibaatada waxay ka taagan tahay kooxda RB Leipzig si loo qalina, sababtoo ah RB waxay leedahay soo wada hadla idinka, laakiin aniga meeshaan aan fadhiya, aniga maxaa rabtaa 120 milyan ayaa rabaa ayay markaa runtii leedahay. Taana waa li ayay markaa runtii noqon doontaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Paredes ayaa marka warkan inuu fake yahay u baday saaxiibayaal, sababta meelo badan kuma arkin, barta X ku arkay. Warkan wuxuu leeyahay ninkii ahaa Paredes wuxuu sheegay Gavi ayaa inta yimaada wuxuu ku yiri maanta ma jirin garsoore ama VAR idin caawinaya oo Messi siinaya dhankan iyo rigoore. Okay, Paredesna wuxuu sheegay inuu markaa runtii Gavi cilaaqaad fiican markaa u dhex marin, buuq ayaa meesha ka dhashay kaasoo markaas sababay in ay food isdaraan Paredes. Laakiin warkaa baa sababtoo Gavi intaa maba dhihi karaba Messi Gavi ixtiraam u hayaaba marka, laakiin waxaa lagugu heystay saaxiib ceejida wiilka iga ceejisa lagugu heystay. Warniyo Paredeska ma kaftama Argentina khataata maxaa waa saaxiibni war maba yeelaan bisinkii burduhu Karshi oo meesha iska joogay wuxuu maxaa Karshi meesha ku yeelan naftirkaaga ceeji dhakab warsee camal waaye wiilka maxaa u ceejinayay dhab Scaloni xataa ka celi waa la yaabay. Markaasaa Gavi kor ka soo arkay. Gavi marka wuxuu islahaa halkoo kilib camal adoo ka celina camal hal qof uu dhib telefiisno hal kilib, hal kilib, hal kilib anoo ka celina camal uu haadayo ma ahane waa laska filqee waa loogu tagalay caadi oo la feer rabay. Gavi asmaa qofta boos galaya marka wax badan Gavi wad waa dhibee kaa saartaan Gaviyow. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markaa sheekeynaysa kooxda Paris Germany waxay heshiis shakhsi la gaareen Ferran Torres ilaa iyo 2031, dalab rasmi ayay u dirayaan wixii intaa ka dambeeyay kooxda Barcelona. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Barco joog, talo waxaa la dhintay gacantaada ku jirta waa dee tamar gacantaada ka baxda bis waay, talo faraha ka baxda maqlis adiga. Bini aadamka caadiyan ba nuucaa waay. Bini aadamka hadda fiiri markuu caadiga yahay waxaa la leeyahay war Ilaahay ka cabso, war ummadda ha dulminin, war ummadda ha dilin, war joog, war salaadaana tuko, jag dhaqan muu siinaya. Markuu dhinto afka taaga maxaa dhacay? Waa laga shuba maxaa dhacaa oo wixii lagu sheegay intay kaa mareen adi muwaalanta adi oo nin hor dadka qaar saas oo mugtahay. War ummadda ha dhicina lagu yiri, war salaada dukaan lagu yiri, war soomaa lagu yiri, war salaad bush kalaan dila alaabta xaaraanta soo qabta ha war joog, war aan ku ceshto maya. Markuu dhinto maxaa dhacay? Yaa maxaa dhacaa? Adaa waraayo waxaa dhacay, wixii dhacay aa dhacay ey ana ku adiga markoo meeqa lagu hadla meeqa waxaa wax war maqlays adima talaalantaadi. Okay, gaalada indhadeegooda waxay leeyihiin anaga inaan jannada galayna aaminsan yihiin gaalada. What the hell, man? What the hell, man? Okay, saaxiibayaal, marka gaalada qaar waxay aaminsan yihiinbo haddii ay dhintaan inay jannada galaan. Adduun aabbaha, astaqfirullah, adduun aabbaha cun. Gaalba hadduu leeyahay jannadan galaya, annaga yaababo, annaga yaab.
Anaga saana iska nahay see camal. Waa gartay. Sidoo kalena saaxiibyaalow, inta marka sheekada mareysana, ninkii ahaa marka runtii Rodri wuxuu leeyahay xitaa hadday xifradeeda marka runta hoos u dhacdo, mar walba waan soo laabtaa ayuu leeyahay. Marka runtii weliba hadalkan dhiirigelinayo muuqda, wuxuu leeyahay xitaa hadday mar dhacdo in xifradaada ay hoos u dhacdo, okay, waad soo laaban kartaa. Weliba hadalkan waa run. Ma ogtahay Manchester City oo prime-keeda ku jirto, oo balaayo ah, oo cirkaa maraysa, oo wax joojiye la'ya, oo koobka daldalanayaan daldalanayaan, Rodri aa dhaawacmay. Waa la isbarta marka, waa la isfiirfiiriyey, xaaladda adkaat. Man City afar ciyaartooy keentay oo positiono kala duwan dhex badiyana keentay, nag booska waa la buuxin waay. Rodri waa mashiinka dhan ee kubadda cagta. Waa Rodri ninkii saa ahay, hal mar uu soo laabta, wuxuu sameeyey isbeddel weyn, wuxuu noqday xidig ugu fiican tartanka. Hal goolna ma dhalin, hal gool ma la caawin. Messi afar gool miyaa u caawiyey? Sideed goolna Messi waa dhaliyay, waxaana lama siin Messi. Waa sababta dadka qaar u qaylinayeen waay. Marka Rodri baa kaas wuxuu leeyahay haddii mar xifradaada ay yara hoos u dhacdo, waa u soo laaban kartaa mar kale dib. Lama imaanna wuxuu hore wuxuu u ballan qaaday haddii Spain World Cup ka qaado inuu garay ishaarbada in doono. Waa laga rabaa kolley, nin muslimna kolley waa aqoon le waa yahay, waa laga rabaa. Sidoo kalena sameerow, ninkii ah Toni Kroos, kadib markuu xala arkay Spain say u dheelayeen, cajaa'ibteeda badneed, baashaalka meesha ka dhacay, war xalayto waxaa u malaynaysaa annaga in biskoolada ay noo dheeraan, yani ciyaartooyda inay biskoolada watiin u malaysaa. Dhag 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 dhag. Waa sababta aniga kubadda aan saas ugu dheeli waayo. Aniga kubaddeeda baas waa aniga alaabta waxaan ciyaari jiray long ball dheeli jiray, George position aan dheela saas Fabregas macallin ii eh adi maa warahayo. Markaasaa dhac dhac kubaddaa u xiisaysaa, arrinta qabiilay gaaraysaa, familkayga aad u tagaysaa, wiilkaasaan muxuu noo gala annaga. Markaas hooyada waxay ku leedahay faca waa maxaa iska raaca kule kubadda pressinka iyo waxaa isku qabataa iyo maadaamka waxaa dhan isku riixay ku leedahay hooyadii. Ay waa daalaysaa ma ahane. Ay so marka middaa waay. Midda kale tan saaxiibayaal, adduunka waxaa ugu xun qof eFootball hadduu mar kaa badiyo adduunka, qofkaasa ugu xun. Qof hadduu hal mar kaa badiyo adduunka kaasaa ugu xun. Hadda wiilkan 2 bil ka hor aan ka badiyey, 13 gool ugu badiyey, marna sagaal gool ugu badiyey. Waana adig yahay, dad qaar ay eber malena walaa waa adig yahay. Marka bal waa iska salaama, hal mar iska salaama, dadka ka badiso iska salaama. Haddaa ii jabtiraa ilay ka celi kara haddaa soo xasuusto iska salaama le. Haddaa waxay inuu qabtaan rajeynaa telefonka. Halo saaxiibkii Master Bas, iyo war caafimaadkaaga?
والله الحمد لله ورقسي أحمدك.
Allah waa fiican, alxamdulilah. Warkaaga keen, maasha Allah. Maxaa haysaa saaxiib?
والله الحمد لله، والله كنا قبل كان ولا سوى.
Wallahi maasha Allah, niyo anoo iska joogaan kusoo xasuustay, waxaan ku xasuustay inaan mar kaa badiyey. Marka waxaa lahaa bal iska salaaniyo ninka goolashii 13.
والله xooshada iska fiican tasaabna game maalmaha ma dhin markii ugu dambeysay.
13da gool ka waran aan kaaga badinaa warisi, maxaa haysaa sidoo kale? Yah niyo cuqdadii wax mii qaadin miya markii aan kaa badiyey saaxiibo? Mise qalbigaaga wax ma calooshaa maxay ugu haysaa saaxiib? Ilahay ka cabsaniyo, naftaa meela jirta lama ogey.
Waxa kuwa ma fahantin.
Yah xumaan iyo waxa ay haysa ma jirto.
Waxa kuwa ma jirto, ma fahantin.
Aye.
Ya. Waa adkeynaya insha Allah adiga.
Saaxiib, hal su'aal aan ku weydiinaa, daadkaa laariya matraso. Niyow, hal su'aal aan ku weydiina caadi. Niyow, markaa kaa badi saaxiibo, ilaa haddeertaan maskax ahaan jug wax maa kusoo gaaray mise caadi hataa? Ilahay ka cabsaaxiibo.
Weli caadi ah, wax jug isoo gaar malania weli waa jira adiga ma.
Wallahi waa iga qalbi adag tahay, Ilaahay ku barkeeniyo, waana kusoo duceynaa mar walba insha Allah aan tukada diinaara.
Faatixada ii soo hor insha Allah caafimaad qabay.
Hay saaxiib. Marka saaxiib yaal, waxaa waaye qofka waa la iska salaama, dadka ka bidaysa dhan waa la iska wacaa, hal mar la iska wacaa, waa la iska salaama, naftaa meel jirta lama ogo. Marka kaana wuxuu ahaa mid saaxiibkii oo ah hore ugu badi ayuu markaa runtii uu ahaa. Marka Xabi Alonso, Toni Kroos ina maraysa, Toni Kroos markuu kubadda markuu arko wuxuu yidhi kubadda cagtaa guuleysto yidhi, sababtoo ah waxay aalad wax ugu xanuunka badan leh haddii anaga kubaddaa dheelnay in koobka nagal qaadan. Marka Football One ayuu soo qoray ninkii ah marka almacalimu Toni Kroos. Manchester United waxay la socdaan ninkii ahaa Lewis Hale, waana bartilmaameedka ugu weyn hadda ay rabaan waaye. Sidoo kale mid ay leeyihiin Anton Robinson oo asagana ahaa mid u ciyaara Fulham oo khatar badan leh, laakiin labadooda Hale-ka fiican. Robinson ka adag oo goolo dhaliyo caawiyo, laakiin kanaa ka yarno Lewis kan, waana fudud yahay. Marka labadooda hadday qaataan waa iska fiican tahay, laakiin Manchester waxay aad u rabaan leeyahay Lewis Hale, xidiga hore kooxda Chelsea. Gusto Mahar wuxuu ka fiirsanaya mustaqbalkiisa Chelsea, bal waa arki doonaa, inkastoo Man City ay baadigoobayeen. Sidoo kalena wuxuu sheegay ninkii ahaa Lionel Scaloni inuu hadda waqti qaadan doono si uu ugu fikiro markaa runta mustaqbalkiisa. Wuxuuna yidhi kooxdan.
Argentina oo kale ah mar kale ma samaysmi doonto ayuu leeyahay. Taasina way xanuujinaysaa, taasina way xanuujinaysaa ayuu markaa runtii leeyahay qof walba markaa runtii. Sidoo kale wararka cajabta badan waxaa ka mid ah ninkii ahaa markaa runtii Pep Guardiola. Waxaa la xiriirinayaa dhankan xulka tababarka inuu u noqdo xulka Talyaaniga ah, yani Talyaaniga inuu tababar u noqdo ayaa lala xiriirinaya leeyahay, kadib markaa runtii waa la yeeshteen Paolo Maldini iyo sidoo kale Leonardo. Labadaa nin ayaa la hadana leeyahay. Marka Pep Guardiola Talyaaniga inuu aado ma rabniyo, Talyaaniga Pep inuu aado ma rabo. Pep Spain aan ka wulsuga haddii la yiraahdo Spain ama waxay aadaa England ama Brazil, saddexdeeda xul midna ha dhaafin. Marka taa way. Sidoo kalena sameelow inta marka sheekada maraysana Ballon d'Or-kii waa kana sheekadiisa. Ballon d'Or sheekadiisa way ku dheeleen. Wax macquula ma ahan, wax aqliga galaa ma ahan. Sidee arrinkan ku qaabili karaa? No fucking way. Waxaa leeyahay 20-ka ciyaartooy ee Ballon d'Or-ka loo saadaalinayo, listiga 20-ka, 1 ilaa 20 waa kuwaana leeyahay. Hoosaan ka bilaabeynaa si baasha u maceyno. Jude Bellingham 20aada laga riday qiimeynta Ballon d'Or-ka, 20aad ka gal Jude Bellingham. Bal meesha ciyaarnimadan fiiriya. Leonardo maya, Lautaro Martinez 19aad, David Raya. David Raya muxuu qabtay? Dharkuuna dhaqa Spain. 18aad, Fabian Ruiz 17aad, Ashraf Hakimi 16aad, Mikel Oyarzabal, haye, Mikel Oyarzabal 15aad, Vinicius Junior 14aad, Declan Rice 13aad, Vitinha 12aad, Luis Diaz 11aad, Pau Cubarsi 10aad, Kvaratskhelia sagaalaad, Erling Haaland sideedaad, Cusmaan Dembele markiis horta waa dhamaada toddobaad, Rodri hadda Ilaahay waa qaadi karaa lixaad, Mbappe shanaad, Michael Olise afaraad. Saddexda ugu dambeysa islaha waa Lionel Messi oo saddexaad ku jiro, Lamine Yamal labaad, koowaad ku jiro. Isla fikirbo koowaad waxay soo geliyeen Harry Kane. War waxaan ka dhaafniyo ciyaalnimo, waxaan xumaane. War baashaan Yamal iskala niyo bilaasha Yamal labaad u gelinaysin, Yamal baashaan iskala niyo. Haddii Yamal dhaaftana waxaa la ii siinaa, yaa kaloo la ii siin karaa? Yamal la iskala baashaan, qof kaloo la ii siinaa ma joogo meeshaan. Bellingham eeba ka rideen 20aad. Bellingham haddii lasoo riixi kara waa kaasa, haddii kale wiilka ayaa ii qaaday oo markaa runtaa lii dhaaf. Marka sabeelow Ballon d'Or idinkana yaa u qalma ayaa markaa runtii isleedihiin? Bal qaybta commentiga markaa runtii nagula wadaag. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, intaana sii bixin waxaa idin sheegayaa waxaa jiro mid ka mid a ragga sportiska nagu hayo. Adinka dadka qaar waaweyn kale idin muuqda bis. Wiil waxaa jira saaxiibayaalow sportiskan mustaqbal ku leh, qabsan doona sanada soo aadan dhankan social media, khaasatan ciyaaraha yar nagu soo cariirina aa imaaday. Waxaa la yidhahdaa saaxiibayaalow magaciisa ama magac ugu qoran TikTok waxaa waaye waa hoyga markaa runtii sports ugu qoran. Wuxuu haystaa tiro dhan 30,000 uu haystaa. Ciyaaraha ayuu markaa runta ka hadlaa saaxiibayaalow, hadday tahay marka wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta, sidoo kale markaa runta xoogaa suuqa kala iibsiga iyo dhammaan wax walba oo la xiriira sportska ayuu yarkan saaxiibayaalow markaa runtii uu ka soo hadlaa. Marka waa wiil saaxiibkeena waaye, aan caawino oo markaa garab aan siino. Kasoo qaada qof walba markaa runtii inuu wiilkan yahay walaalkiisa, inkastoo dadka dhan ay muslimiinta ay walaal yihiin oo dadka waxay dhahaan ama diinta markaa runtii waxay tiri, dadka waxay dhahaan diinta waxay tiri innama almu'minuuna markaa runtii ikhwa, muslimiinta walaalo waaye. Saaxiibkeena waa wiil yaro dadaalaya waaye, jooga dhankan khaasatan Soomaaliya. Aan caawino oo muuqaalkan haddii uu soo gaaro oo aad ka daawan doontid barta yarkan hoyga sportis, 30,000 oo marayaa. Muuqaalka markuu soo dhigto ama muuqaalkanba markaa aragtid, muuqaalka like saar, sidoo kale copy link saddex mar u taab ilaa afar mar, sidoo kale follow ku sii una qor from Tiger Bell. Tirada 31da ah 30,000 waa iyo 100 ha isbedesho ilaa iyo markaa 40, 50,000 ha lagu tuuro saaxiibkeena. Sababtii qaaliga markaad wanaagsantihiin, waxaan markaan jeclatanaa muuqaalkayga waxaan kusoo ko haddii ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho ilowin barta YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Mahadsantihiin. Saaxiibkiin Tiger Bell,